Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga. Barnaamijkeega Milicsiga Siyaasiga oo ka baxa xilligan oo kale telefishinka caalamiga ah ee Universal TV. Toddobaadkan waxaa noogu martay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed, ahna garabka toosinta ee xisbigaasi mucaaridka ah, kana mid ah aasaasayaashii xisbiga. Wahagaag guddoomiye, maalin wanaagsan amba habeen wanaagsan, hadba tii ay noogu soo beeganto dadka daawanaya. Waxaan ku weydiin lahayn, markii ugu horreysay ayaa guddoomiye Ciro uu ka hadlay arintaada saaka jaraa'idka iyo meelaha kaleba. Bal hadda ka waran qodobadii uu isagu qoray, isagoo kugu tilmaamaya matalan nin gardiida oo 30 ergo lagu soo diray oo 30kiiba mari waayeen, qoraallo badan kuu soo diray, bal arrintaa ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta arrinta kale intaan u gelin, marka hore waxaan u mahad celinayaa Universal TV, shaqaaleyga ama gudaha jooga ama dibadda, intay habeenta u tahayna iyo intay maalinta u tahayba. Runtii waa su-aal wanaagsan. Waan xalay waan arkay guddoomiye arrinta uu ka hadlay. Arrinta laakiin uu ka hadlay, qaabka uga hadlay, runtii waxaan u arkaa dee qaab sharciga baalmarsan. Guddoomiyaha guddoomiye xisbigu ahaa, aniga guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad baan ahaa. Shirweynaha labada iyadoo lanagu doortay. Shirweynihii lanagu doortay, haddii hoggaanka xisbiga ama qof ka mida oo la doonaya in xil laga qaado, waa in shifada sharciga loo maraa. Waa xisbigu sharci buu leeyahay, sharciga in loo maro. Sharcigaasna wuxuu noqonayaa maadaama shirweyne laygu doortay, haddii aan la rabo in xil laga qaado, xilka qaadisteeda sifo sharciga loo maraya. Horena waanu sheegay, waa in fulinta iminka uu guddoomiyuhu ku tilmaamay in xilka iga qaadeen, fulinta soo jeedin bay leedahay. Waxaa xilka iga qaadi karaa waa in lasoo fadhiisiyaa golaha dhexe soo fadhiistaan. Waa in shirweyne lagu doortay, golaha dhexe xilka iga qaadi karaa. Laakiin iyagu waxay iminka sameeyeen, 30 waxay isku keeneen hogaankiya fulintiya, dabeedna waxay yidhahdeen 30kana xilkii ka qaaday gudoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenkii labaad. Meel ay kaga taalo shuruuda xisbi ma jirto. Iyagu waxay leeyihiin inay soo jeediyaan, dabeedna golaha dhexe la horgeeyo, dabeedna aqlabiyada laygaga qaado. Waayo waxaa laygu doortay aniga 366 qof baa la doortay, aniga isagaba iyo gudoomiye ku-xigeenkayga labaad ee la socda, anigaba iyo hogaankaba. Marka si dhan yeelahoo 30 qof intay meel iskugu yimaadaan ay yidhahdaan gudoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaad baa xilka, waa sharciga dalka ama sharciga xisbiga u yaalay waa lagu tumanayaan, waa ka waana qayr sharci, waa sharci darro.
Igu hagaag, qodobada matalan had iyo jeer la leeyahay isaguna uu carabka ku dhuftay guddoomiye waxaa ka mid ah markii shirweynaha matalan la qabanayey, qodobadii kaleo dhan wuu codeeyey guddoomiye ku-xigeenka buu leeyahay Seed, laakiin markii kursigiisa lasoo gaadhay ayuu arrintii ka baxay. Bal hadda taa qudheeda maxaad ka odhan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta arrintaasi waa runtii shirku wuxuu furnay 19kii, Ambassador Mansoor Hotel buu ka furmay. Maalintii hore waxay ahayd shirku, maalintii hore waxay horta uu shirku furmayey khudbadaha iyo muxuu ahay dee in dadku ay maalintii horeysa wuxuu ahaa shirka noo furmay. Maalintii labaad oo khamiista ahayd waxay ahayd in la codeeyo oo musharaxiinta tartamaya aanu laba, isagoo kursigiisa cid kulaba tartamayn, laakiin kursigayga dee laba musharax baanu ahayn, in maalintaa labaad cod la qaaday ahayd. Runtii may dhicin. Waxaa loo dhexaysiyey maalintii jimcaha, maalintii khamiista la codeyn lahaa waxaa laga dhigay in barnaamijka xisbiga lasoo bandhigo. Maalintii jimcahana haddana waa jimcay noqotay. Sabtidii waxaa intaasoo dhan araar iyo dib u dhaca intaa leg waxaa loo geeyey oo guddoomiye u wadayna waxay ahayd saamaynta kursigayga oo qoray ahayd, oo runtii talooyin sida kursiga dagaalku uu igula galay bay ahayd. Sababtoo ah dee guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad baan ahaa, isna guddoomiye xisbigu ahaa. 5ta sano ama 6da sano ee soo wada soconay dee talaan wada lahayn oo ninka dee xisbiga mayalka u ahaa, hogaamidii xisbiga, hogaamiyaha xisbiga anugu ahaa. Isaguna guddoomiye golaha wakiiladu ahaa, oo inta badan wuxuu mashquul ku ahaa hawshii qaranka uu hayay oo golihii wakiilada ah oo xeeldejinta ah, taas walba isagoo mashquul ku ahaa. Aniguna waxaan la wareegay inaan xisbigii wado. Markaa talaan wada lahayn, taladii aan wada lahayn iyo hawshii aan wada wadnay waxay go'day markuu shirkii 2 cisho ka hadhanta ayuu xidhiirkaygan iyo guddoomiyaha go'ay, isagoo ku mashquulay Kursigaysii maana kursigaygiisuu saameyn ugu yeeli lahaa. Runtii waanu wada hadalnay guddoomiyaha 2 cisho markay shirka ka dhan tahay. Waxaan ku wada hadalnay in anigii maadaama anu aan ogolaaday in layla tartamo, anigii saaxiibkayga tartamaya, inaanu labadayadaa midna noo naxaxaneed, inaanu midkeena garab saarin, ee labadayadu noo cadaalad sameeyo. Waxaa kaloo ku wada hadalnay stageka hoolka aan galayno ee lagu dooranayo dadka, ee doorashadu ka dhacayso, ee musharaxiinta lagu dooranayo, marka hoolka la soo galo, gudahaanu soo galno, inuu isagu dadka la hadlo, dabeedna uu sheego in labadayada musharax nin walba cid ninku jecel yahay uu coday, qaabkii la doon markaa lanoogu coday. Wuu iga ballan qaaday guddoomiyu, ballantaa ma uu fulinin. Dadku dee maaha geeda ee qof walba wuxuu ku tiirsan yahay qabayl rabo dee isaga kaalmaynayo, sida isaga loo kaalmaynaya lai kaalmaynayo, sida isaga dabada dee loo wado in la dhisayo baa lii dhisayay. Shirar badan baa ayaa la wada iyo wada galeen guddoomiyaha iyo xisbiga iyo beeshaan waan ka soo jeedo. Intaaba wuxuu guddoomiyuhu mar walba u sheegayay dadka, ama suldaan ahaato ama uqaash ahaato ama aqoon-yar ahaato ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaan, intaaba wuxuu u sheegayay in labadayadu aan nahay laba nin oo xisbiga kusoo wada tabcay, midna madaxweyne u sharaxaya, midna ku-xigeen u sharaxaya. Markaan ururada ka soo baxnay ballantaydu saasay ahayd. Saacadii ugu dambeeyey buu guddoomiye isbedelay. 24-ka saacadood ugu dambeeyey buu xiriirkaygu go'ay. Waxaa ka mid ahaa shirku berri markuu dhacayay maqribkii, cadceeddu markay dhacday maqribkii ilaa 9-ka subaxnimo intaanu imanaynay hoolkii Ambasador, xidhiirkaygu wuu go'ay, macal maasajadayga ma soo jawaabin. Markaas waxay markii ku jiray dagaalka saameynta kursigayga kula bahay. Aroortii markii waagu beriyay baan ugu tegay Ambasador Hotel isagoo qol fadhiya guddoomiyo. Waxaan ku yidhi: "Guddoomiye, golaheena dhexe wuxuu ahaa 251, intay noo taallaa guddiga diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay hayaan, inta maxkamadda taallaa waa 251. Hadda meesha imika waxaa maraya 800. Labadeennii anigii kugu xigeynay taladii waxba kama ogi, miyayna taasi ahayn?"
Markaa 800 waa laga soo buuxiyey oo sharci ahaan.
Oo dee Waan ku soo wadaa, miyayna taasi ahayn baan ku yidhi khayr sharci? Laakiin yaa ansixiyey? Iyo 250 kale waxay xaq u lahaayeen wixii lagu soo daray horta inay iyagu ansixiyaan. Lasoo maryahay lama ansixin. Wuxuu iigu jawaabay guddoomiyahaygu, waad weydiin doontaa adiguna, waa open buu igu golaha dhexe, muu iska furan yahay buu yidhi. Halkaa markaa arrintu taagan tahay waa okay, waxaan ku yidhi waa yahay, talaan iyo gudbanaatay markaa.
Waa hagaag. Waxaa lagugu tilmaamaya matalan inaad gacantiisa midig tahay. Markaa sababtan is leedahay waa qabaa'il ummaddu uu kaaga doortay ninkan kale ee wada tartamayseen, ma dhinaca qabaa'ilka maxaa bedelaad is leedahay?
Ninka inta badan waxaa lagu yidhi markii Soomaaliya ay dowladda ahayd ayay wada joogeen, ayay isla xafiiska wada shaqayn jireen. Waxaa laga yaabaa si ay isaga maanta ula ekaatayba, shalay ula ekaatayba, runtii dee waa sidaa maanta isagu dee wuu qaatay, oo taasi iyadu wax aan xaggayga maanta iminka dee ku weyn maaha. Laakiin runtii waxay ahayd qofka biniaadanka markaad ballan wada gashaan ama waxaad wada leedihiin inaanu nebiga ballanta ka bixin. Cabdiraxmaan in badan anagu si gaaraan wada hadalnay labadayada qori. Waxaan xasuusanahay 2 sano ka hor maalin maqriba inaan xitaa baarlamaanka xafiiskiisa laftiisa labadayda iskugu dhaaranay inaanu midkeena mid khiyaamaynin. Ballantii aan xagga Ilaahay waa fuliyey.
Waayahay. Gacanta gacanta uu kuu taagay isagu wuxuu ahaa Cabdiraxmaan siduu sheego wuxuu ahaa ninkii qoray gacanta matalan raggii dhex raacay guddoomiyuhu ayaa u codeeyey baa la leeyahay. Sideed u arkaysa aragtida?
Aragtidaasi waxaan u arkayay aragti damiirka qofka iyo dadnimo ahaan iyo mas'uuliyad ahaanba arrin waxaan u arkayay khiyaamo ah. Sababtana waa sababeynaya. Waxyaabaha ay iminka dadku qaadan laayeen reer Somaliland ama Geeska Afrika, dadka afka Soomaaliga ku hadla, waxyaabaha la qaadan laayahay ee isagana damiirkiisii waxyeelay iyo dadnimadiisii waxyeelay iyo aaminkiisii waxyeelay waxaa ka mid ah wuxuu ka ololeynayay habeennimadii inaan aniga lay dooran.
Wuxuu la hadlayey calaa gobol, calaa shaksi, calaa qof buu dadka ula hadlay. Wuxuu yidhi waxa Axmed ma wata, hebel baa wata. Hoolkii markii la yimidayna isagii dadka ku yidhi Axmed ha u codeynaba, aniga ii codeeyey. Marka miisaanka halkaasaa laga garanayaa. Muxuu ahaayey qof intuu dadkii oo dhan u sheegay inaan aniga lii codeyn, isagu ii codeeyey, calaamatu munaafiqiin. Waana arrin bar madow ku ah mustaqbalkiisa nolosha oo dhan intuu nool yahay. Waayo waa khaayinimo, waa ti ugu weyneed adduunka wax la isticmaali karo qofka biniaadamka ee damiirkiisu shaqaynayo ama damiirkiisu qoyan yahay, diin ahaan damiirkiisu shaqaynayo, wax ku dhaqma maaha. Qof aad tidhi ha u codaynina inaad adiguna u codayso. Weliba markuu codaynayey intuu gacanta taagay ayuu haddana qosol raaciyey, indhahana hoos buu iyuu u jeediyey. Nacam, waxyaabaha noocaas oo kale iyo waa waxyaabo qofka bini'aadanka damiirkiisa aanu siin karin inuu sameeyo.
Waa hagaag. Ma is leedahay isbahaysi baa idinku soo biiray rag matalan goormaa is leedahay bal arrintiinu way isbedeshay oo matalan arrimahaaga marka loo eego dhinacan guddoomiyaha iyo dhinaca siyaasadduba isbahaysiga wax saameyna ma ku leeyihin baa is leedahay?
Runtii isbahaysigu horta way ku yeeleeyihiin. Wax sababta ugu leeyihiin waxa weeye isbahaysigu waxay noola yimaadeen markii hore anigu intiina isbahaysigu noo yimin iyo iminka way kala duwan yahay, xisbigu kala duwanaaday. Isbahaysigu waxay noola yimaadeen afkaar kala duwan bay wataan, qoloba dhinac bay u socotaa. Qolo Soomaali weyn oo kale ayay ka yimaadeen, qolo waxay u socotaa dhinaca kale, muxuu ahay, qaabab kale oo kala duwan bay waxay doonayaan. Qolo aargoosi iyo waxbay sheegayaan oo xisbi lagu aargoosanayo, sidii uu sheegayey xogayaha warfaafinta Cabdirashiid Xasan Mataan oo kale la maalin uu hadlayay, kaali Jamaal oo halkan ku aargoosa buu yidhi. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah xisbiyada ma waxaynu ugu talagalnay inaynu aqoon iyo ku hagno, inaynu dalkeena ku horumarino oon shicibkeena ugu adeegno, inaynu hoggaan wanaagsan oo dalka hogaamiye ku sameeyaan aynu ku gaadhno, mise waxaynu ugu talagalnay in lagu aargoosto? Nacam, waxyaabaha cajiibka ah ee xogayaasha kale shada ka soo yeeray wax ka mid ah waa lagu argo kaale halkan ku aargoosta Jamaal ugu yidhi. Marka aargoosigaasaan waxay ku tusaysaa isbahaysigu markay noo yimaadeen.
Igu hagaag. Geedoolo kaloo matalan isbahaysiga ka tirsanay Sacad wuu ku taageeray kudhiismaanu ka tirsaneen isbahaysiga?
Goodole waa Goodole, waa run oo de horta de waan almaadeernahay.
mise qabyaalad buu kugu taageeray?
Somaliland de waa iska dhaqankeygu waa iska leedahay in qofku reer ahaan ama in adeer kugu tahay de ceeb maa taasi. Laakiin anu waxaan is leeyahay uun wax badan baa xisbiga iska bedelay runtii, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dee maanta waan arkaysa halkan mareen.
Igu hagaag. Qudhaadu ma is leedahay maanta waxaa laga yaabaa jaraa'idka oo kale toddobaadadan wixii oo dhan, Axmed, ma u arkaysaa maanta maalintii aad ku-xigeenka ka haydan maanta ka dhinacii siyaasadda aad uga afdheer tahay ama matalan jaraa'idkii in badan la xiganayo, qolada kale la eegayo, aragtidaada qudhaadu dareenka intaynaan sidii lagu soo dhaweeyey Boorame iyo arrimo badan ka eegin, bal hadda aragtida qudheeda eeg.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta runtii horta waxaan aad ugu mahad celinayaa shicibka reer Somaliland, ama gudaha joogaan ama dibadda, ama dadka afka Soomaaliga ku hadlayo dhan, waayo waxaan dareemay inayna shicibka reer Somaliland cadaalad darrid midnaba ogolayn. Taa waxaan ku sababaynayaa waad arkaysay soo dhaweyntii Boorama, waad arkaysay soo dhaweyntii markii aan garabka ku dhawaaqay Ceerigaabo, laba jeer bay hadleen, Burco way hadashay, Berbera way hadashay, Gabiley waatay hadashay, Hargeysa waatay hadashay. Marka waxaan alxamdulilahya maanta waxaan is leeyahay cid iga taageero badan Somaliland ma jirto. Sababta waxa weeyaan waxaa la ogaaday in cadaalad darri ugu dhacday. Dadku waxay jecel yihiin cadaaladda. Marka hadda shicibka taa waan uga mahad celinaya runtii, aad iyo aad bay
Waayahay, Boorame aan kusoo noqono. Bal hadda dareenkaagii Boorame bal hadda ka waran iyo sidii lagu soo dhaweeyey iyo dadweynuhu taageeradii halkaa ay kaaga muujiyeen, ma waxaad leedahay haloo hiiliye baa lalahaa mise waa taageero siyaasadeed baa is leedahay?
Runtii Boorama meelahan ugu taageerada badnay markii aan xisbigan Wadani markaan kow ka soo bilaabayay, seeska u horreeyay markaan ka soo bilaabayay xisbiga Wadani, maalintii aan calaamadda geeyey xisbiga ee oraashka calaamadda markaan geeyey magaca Wadani, maalintaan geeyey waa maalintii u horreysay in Boorama geeyey. Markii aan aas-aasnay xisbiga, calaamadda iyo magaca horta Boorama ka horreeyay. Maalintii si lanooga taageeray ilaa maanta sibaa layga taageersiiyey. Dadkaasi taageerada ay muujinayaan waa taageero Shakhsiyadeed oo aniga iyo halgankan soo maray iyo qaabkan dee ugu soo siyaasadda halkan ka soo bilaabay ay garanayaan. Bulshada reer Awdalna runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya guddida qabanqaabada iyo salaadiinta iyo awqaasha iyo waxgaradkii aadka u soo baxay. Waxay ii muujisay runtii dareen aad u wanaagsan. Waxay ka mid ahayd uun dareemada Somaliland ka dhacay ee laygu taageerayo unbay runtii ta Awdalna qayb ka ahayd, oo dee gobolladoo dhan waa layga taageeray runtii. Maalintii dhaweyd laakiin abid Somaliland kama dhicin saa laygu soo baxay. Waan ugu mahad celiyay runtii dadka guddidii qabanqaabisay iyo dadka intaa leeg isku soo baxay oo caawana iminkan TV-ga naga daawan doona marka la sii daayo. Waxaan la waad mahadsantihiin. Waana uun taageeradii aan marka horeba ku lahayn uun bay ka
Waayo taageerayaashaada markii fagaaraha aad joogtay waxaad u sheegtay inay tala aad isugu noqon doontaan. Dad badanna way ku eegayaan, waxay leeyahay markaa taageeradii halkeed dhigtay, bal meesha aad dhiganaysaan rarka amba meesha aad ku biiraysaan, ma xisbiyada Kulmiyeeda ku biiri, ma UCID? Ilaa hadda ma goosatay taageerayaashaas ballantii aad u qaaday?
Horta dee imika weli de Waddani waan ka midnahay. Waxaan Waddani uga midnahay in sharcigu sharciqeeyaan doonayna. Taasi de waa laba garab baan nahay Waddani. Hadda garabka guddoomiyaha iyo Iyo garabka toosinta.
Toosinta, ha. Inkastoo ku tilmaamay garabka toosinta sharci darro guddoomiyuhu.
Horta dee guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad iyo xoghayaashii iyo golihii dhexe fulintii waxoo dhan baa nala socda. Haddii kuwayga sharci darro lagu tilmaamo, kuwayguna dee sharci noqonaya, kuwana sharci darro noqonaya. Horta dee laba garab un baan horta imika nahay. Haddii sharcigu waxna siin waayo, markaasaan yaan talo iskula noqonayna anigoo la tashanaya taageerayaasheeda gobollada dhan jooga, dabeedna talooyinka ay iyagu bixiyaan ayaan ku meel mari doonaa haddii ilaa yidhaha. Laakiin tala aniga keligay go'aysa ama tala inteyda hoggaanka ahee dee garabka intuu sitee qura ka go'aysa maaha, waa talo ka go'i doonta gobol walba in aan ka macluumaad ka soo qaadi doono, dabeedna wixii ay iyagu nagula taliyaan ayaan go'aan ka qaadan doonaa haddii ilaa yidhahdo.
Hagaag, waxaa la leeyahay dowladda ayaa matalan idinkula jirtaa gacan weyn oo dabada idinka riixaysa ilaa tan iyo markii qardoofada ay ogaatay. Arrintaa qudheeda maxaad odhan lahay? Waxaa leeyahay xataa maalgelisoo lacag siisay.
Horta dowladdu wax dhaqaalaa weli nama siin. Dowladduna waa Soomaalida hore bay ugu ahaan jirtay, ninku markuu reerlaan waxay dhahaan doobtuun baa dila. Dowladdu waata wax dhaqaalaa iyo wadahadal weli maanu furinba. Xisbiyada xitaa Kulmiyana maanu wada hadlin, UCID maanu wada hadlin, dowlad maanu wada hadlin, cid maanu wada hadlin. Weli wadaniga iyagii qaabkan cadaalad u heli lahayn baan weli imika raadinayna. Taas waxay ka mid tahay uun dee marka mucaaradku dibadda joogo tuhun weeye, taas waa la istumhayaa. Laakiin waxaba yaraatee dee dhaqaalaha awalna waanu haysano intaasoo sano dee xisbigaanu soo wadno, dee awalba dhaqaalaanu haysano, dhaqaalaan maanu joogin. Marka annagaas fangareyno.
Aduu kaalin weyn ma ka qaadan jirtay xisbiga? Waxaad ka mid ahayd raggii labaad, matalan ninkii labaad amba asaasayaashii ugu horreeyey. Taageera intee leego dhaqaala ah baad matalan waa beelaa lagu dhisay waa la istaageera, waa insurance. Marka taageerayaashaadu intee leeg bay bixin jiray baad isleedahay aad kaalinta?
Taageerayaashu waxay bixin jireen wax kastoo xagga xisbiga dhaqaale ahaan intii aan wadnay nagaga soo aaday. Horta anigu diyaar baanu waanu bixin jirnay oo wax dhaqaale naguma baaqan jirin. Aad iyo aadna way ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan, mar walba wixii xisbiga uu leeyahay, hadday noqoto diiwaangelintii oo kale, hadday noqoto lacagta culaagta la bixinayey, hadday noqoto lacagta musharaxnimada la bixiyey, hadday noqoto ta kale ee dee xisbiga lagu wadayo, ama ha noqoto martiqaadada, ama ha noqoto saxaafada noqoto, ama waxyaabaha dhaqaaluhu ka baxayaan, inta badan aanu qaybteeda waan qaadan jiray oo dee wax haba yaraatee aan cid ku tiirsan oo kale xagga xisbiga qasaydiisa uma leexan jirin. Laakiin dee anigaa ismaalgelin jiray intaan xisbiga soo wadayba. Aadna waan ugu mahad celinayaa qurbaha iyo dibaddaba dadkii joogay oo gacanta naga siin jiray ama talo na siin jiray ama dhaqaale nagu kabi jiray.
Waayay Boorame waxaa la odhan jiray inta badan amba gobolka Awdal Wadani ayaa had iyo jeer marka aragti ahaan dadka intiisa badan, weliba kuwa idinla aragtida idinka idinku taageera gobolka degani, waxay dhahaan Wadani ba ugu badnaa. Intee leeg baad isleedahay waad la degi kartaa haddii ay maanta sidaa noqoto ku kala tagtaan?
Horta maalintii dhawaad aad arkaysay wada isha macallina. Laakiin dadkuna dee waxay taageerayeen siyaasad ahaan iyo horta aniga siyaasad ahaan bii taageeri jireen oo waxaan ku lahaa gobolka dee magac weyn baan ku leeyahay oo nin dee dhowr iyo toban sano xisbiyada ku soo jiray baan ahaa. Intaan wixii street u socday Oo waxyaabaha dadkan dee Awdal oo kale wixii dhibana iyo wixii dheefa baan kala qayb qaadan jiray. Marka waxyaabaha taageerada badan lanagu taageeri jiray ma ahayn dee dad iska jeclaaday un, wax kale ma ahayn, laakiin waxay ahayn dad jeclaaday hogaaminteeda. Marka runtii taa haddii aan haddaan saa ku kala tegno, waxaa laga yaabaa taageerada Awdal uu Wadani ku lahaa inaanu hadday wax kasta dhacaan una dib dambe uga helaynin, oo majority dadku dee afkaartayda aaminsan yihiin inay aniga raacaan bay u badan iyo 100% badanta.
Waayo dad badan oo matalan siyaasiyiin badan oo inkastoo iska dee laska haddana had iyo jeer markay ka baxaan xisbiga Wadani waxay dhahaan mustabeed baa jira amba rag arrinta xoog xagga daba ka riixaya. Aragtida adigu ma ka aragtay intii?
Haa, way jiraan. Oo aniga Cabdiraxmaan dee muddo badan oo 6 sano 7 sano ku dhow, isagu UCID wuxuu ahaa xogay ku-xigeen, ana gudoomiye, ana xogaya xiriirka gobollada degmooyinkan ahaa galbeedka. Talooyinka iminka aniga maanta isaga na kala geeyey oo kale wax ka mid ah dee waa mustambeedka. Mustambeedku waa in kooban oo udub ka timid oo Cabdiraxmaan isku reer yihiin oo weliba u haysta inay xisbiga reer ahaan u leeyihiin. Markay hadlayaan guddoomiye, markuu hadlayana wuxuu leeyahay waa xisbi qaran oo Somaliland baa u siman. Gudaha xafiiska markaad tagtana dee waxaad arkaysaa dadka jooga oo waxa jooga oo dhan ay isku yihiin faham qora yihiin. Markaa runtii mustambeedku halkaa maanta xisbigu yaallo ee anigoo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo guddoomiyihii aan ku kala tegnay, horta iyagaa u sabab ahaa talada khaldan ee xisbiga gacantooda maanta ay halkaa ku gaarsiiyaan. Waa talooyin iyagu ay bixiyeen runtii, waana dad markaa u haystaa in xisbi maadaama ay guddoomiyihii isku reeriyiin inay xisbigii iyagu taladiisa ay gacanta ku hayaan, dabeedna wixii iyagu ay kula taliyaan guddoomiyana ku raaco. Taasina waa ta dilaysa xisbinimada iyo wax wada lahaashihii iyo horta meesha ka saaraysa. Waa mustambeed hadduu xisbigu yeeshana xisbi jira ma noqonayo, ma shaqeynayo. Waayo dadku dee inay xisbi ahaan u soo galaan ayaa uga qurux badan. Waayo haddii reer la noqdo dee kan madaxweynaha imika fadhiya waa reer. Marka in reer laga qaado oo reer lagu bedelo macno weyn Somaliland uma samaynaysa dee.
Hagaag, haddii aan ku soo noqono shirweynihii, bal dad badan oo matalan dacalada dunida inaga daawanaya, shirweynihii waad fadhiday, waxyaabihii kula yaabka badnaa amba qaabka matalan ilaa markii aad ka baxday, bal hadda in yaroo kooban iyo wixii markii aad ka baxday kaa qabsaday.
Horta shirweynaha Aragtaan waxaan ogyahay horta shirku laba arrimood.
Sideed sawaarkiisa aragtay ahaan?
Markii aan waqtigu soo dhawaaday in saacadda in badan baan dibadda joogay, dabeedna rag badan oo markaa garbahayga taagnaa oo kambeynka ragdii hawsha ila waday baan tala weydiiyey. Laba arrimood baa ii gudboonaaday aniga shirka marka waan geli doono. Arrintu waxay ahayd mid inaan dibadda ka joogo shirka oon qaado oon ka baxo, midna waxay ahayd inaan gudaha galo. Marka labada arrimoodna way kala duwanaayeen. Taa dibadda inaan ka joogo oon baxo iyo inaan gudaha galo, waxaan door biday markaan kasi wax u socda inaan gudaha galo, oo gudaha aan galayana aan caddeeyo waa kuma Cabdiraxmaan. Horta Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland inaan istuso ayaan horta gudaha anugu galay. Wax kale gudaha umaan gelin, waayo waan ku qanacsanaa inaanu kursigii aanu helaynin. Sababtaan ku qanacsanaana waxa weeye dee xilligii guddoomiyahan kala go'nay iyo tala la'aantii iyo anuuna inta shirki golaha dhexood 400 251 ahaa, haddana 629 maraya, taladii oona waxba ka ogeyn, wixii dhan waan ogaa. Laakiin waxaan go'aansaday inaan dibadda joogo inay ka qurux badan tahay Cabdiraxmaan waa kuma inaan Somaliland tuso. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan tusay. Dadku inta badan su'aal bay isweydiiyaan, waxay isweydiiyaan guddoomiye wuxuu codeeyey xeerkii, iyaguna ku soo celceliyay, guddoomiye wuxuu codeeyey Cabdiraxmaan, guddoomiye halkiisi markiisa soo gaadhay buu kacay. Su'aashaa dadku aad bay isku weydiiyaan. Su'aasha aniga waxay igu kalifay inaan Cabdiraxmaan iyo Somaliland isbaro. Runtii taana maanta waan isbaray. Sababtoo ah kow waxa ka ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad baan ahaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad markaan ahay, guddoomiyaha markuu gacanta loo taago waa guddoomiye ku-xigeenka koowaadna loo taago. Way dhici weyday in lanoo eego alifbaatada ama xarxarafka, in lanoo eego Maxamed iyo Axmed, anaa haddana horreyn lahaa. Waxyaabaha aan doonaya inaan dadka u xaqiijiyo wax ka mid ahaa qaabkee layni kala dooranaya.
Waya, halkaa aan kaa su'aalaan kaa weydiiyo, dadka intooda badan ay ku weydiinayaan, waxaa la leeyahay haddii Muumin Seed uu horeyn lahaa iyo haddii uu dambeyn lahaa, maxaa difference? Kolley ileen waa arrintii waa adigu maxaa difference labada alphabet maxay keliya? Haddii adoo aad horeyn lahayd maxaa is leedahay waa dhici lahaa?
Waxaa dhici lahaa guddoomiye wuxuu ku kaambeeganaya habeenkii saacadii ugu dambeeyey kaygu xiga doorta. Dadku subaxii markay goobta yimaadeen, waxay kale kaygu xiga dadku waxay u fahmayeen iyo ku guddoomiye ku-xigeenkiina uu yahay.
Oo ereyga baa erey koodha ahaa baad leedahay.
Ereyga laftiisa koodhaa moogtahay. Dabadeedna markii isaga loo codeeyey,
Waxaad leedahay haddii anuu horeyn lahaa koodhka ayay igu dhici lahaa waana lay wada codayn lahaa.
haa, waa lay codeyn lahaa moogtahay. Laakiin nin xogayaha golaha dhexoo Cismaan Gobol la yidhaahdo, maalin dhawada waraysi baa laga qaaday. Waraysiga laga qaaday wuxuu yidhi sida lacagta loo soo kala lacagtii ku-xigeenadu waxaan bixinayna $50,000, sida lacagta loo soo iyo CV-ga loo soo kala gudbeen u kala horreysin. Taa lafteedu haddii taa xitaa lafteeda lay samayn lahaa, anugu subaxnimadii baan geeyey, isaguna afartii galabnimo musharaxa kalena keenay. Taana anu baa horreyn lahaa, tii magacana anu baa horreyn lahaa, tii titlekana anu baa horreyn lahaa. Marka horta halka cadaalad darrada ugu weyni ka dhacday waxay ahayd halkaasay ahayd. Waan ka soo baxay. Waxyaabaha la yaab kale ee aan abid Somaliland aanan ku aragay ugu dhacay baan kuu sheegay, ayaan shicibka u sheegaya maanta inaan hore u sheegay. Anu markiin Cabdiraxmaan u codeeyey baan soo baxay. Dabeedna dibaddaan u soo baxay. Waxaan ka soo dhaadhacay jaranjartii Ambassador Hotel. Jaranjarta markaan ka soo dhaadhacay, dhinaca waxaa iga xiga albaabkii lobiga laga gelayay qaybta shaaha lagu cabayo, albaabka kale laga sii baxay uga dambeeya, labadaba ciidan baa jooga. Haddaan catabada soo dhammaystiroon dhulka u soo dhaadhacay, 20 dhalinyara halkaa laygu sii daadiyey, nin walba dhagaxa kii hayay buu ila dhacay iyo laygu hooyay. Waxyaabaha cajiibka ah eenan ilaaweyn waxaa ka mid ah nin walba dhagax wuxuu hayay. Halka masaajidka Ambassador horteeda jay baa yaalla, jaygaasaa la qaaday, jaygaasaa layla dhacay, biyaa la qaaday, caagada biyaa laygu shubay, saxaafaddu way joogtay. Dabadeeto ma waxaan dhagahayga ku maqlay anuu markaa qaar qof hadlaya oo leh marka dhagaxa ka gabay, markuu dhagaxu badan yahay oo kugu dhacayo qofku indhuhu ka eegtaa dhagax dhabarka ha igaga dhaco, laakiin indhahayga waan ka eegayay, waan hadlayo saxaafadda waan la hadlayo. Dee haddaad dib u daawato kiliibadaasi, hadalkaygu wuu googo'ayay, waayo dhagaxa nagu dhacayaa badnaa. Askartii labadaa dhinac joogtay hodheelkii Ambassador wey, waa hodheel international, dee waa hodheel weyn. Askartii labada dhinac joogtay hal askari naguma soo dhaqaaqin, qorshe la sameeyey bay ahayd. Dhigayga waxaan ku maqlayo ilaahayna marka ahaa inuu mid ka mida dadkaasi hadlayo, wal midi ma haysaa, midi ma haysaa waan maqlayay, waan hadlaynay. Dabeedna waan dhaqaaqo, anuu albaabka dambaan ka baxay, gaari laamida marayo oo taksi ah ayaan jimbigiisa gacanta ku dhiftay oo garinda ah oonan garanin. Runtii alxamdulilah daway gartay inankii gaarigoodii wixii saarnaaba waa seed bay yidhahdeen soo fuul wariqaado geeya hodheelkan gelaya baan ku yidhi. Saasaan kaga soo baxay. Halkan waxaa laygu diyaariyey dhalinyarta oo labaataniya oo markaan soo baxay iyaguna dhagax la diyaaraha. Marka waxaan kudlad isku xidhan bay ahayd oo markaan dibadda gudaha ka soo baxana in gudihii dibaddiina saa laygu sameeyo, gudihiina sana ka dhacaysa. Marka runtii laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta wax khasaaro ku qabo oo maanta qaba ma jiro. Maalintii aan guddoomiye ku-xigeenka Wadani ahaaye, maalintii aan xilka xisbiga guddoomiye ku-xigeenka ahaa Somaliland, maanta kaga cod badanahay kagana taageero badanahay. Waxaa laygu hiiliyeen waxaa weeye waxaa halkaa ka dhacay darteed oo Somaliland aad u diiday.
Waa hagaag. Maxaad bal maxaad iminka markaynu eegno qorshahaaga, waad sheegto inaad matalan aad arrintan aad eegeyso, maxaa kuugu kordhay waaye aragnimo dhinacii siyaasadda? Arrintani maxay ku dhexal siisay?
Arrintan horta hore bay Soomaalida ugu maamaan jirtay. Waxay oran jireen siyaasaddu dan joogtay leedahay, saaxiib joogtaa male. Horta tii waan soo taabto dee Cabdiraxmaan Ciro oon 6 7 sano wada shaqaynayno. Wixii 7da sano aan ka soo wada shaqaynay, saaxiibka ku haynay, wax wada cunaynay, ee isku tacaya, weliba xisbiga marka la eego xagga shaqada anu aan kaga shaqa badnaa. Dee waxaan wada leenahay iyo hayo aan dee laba nin garbaha xisbiga labadaydu haynay, isaguna shaqada dowladda, anigu ta xisbiga hayay. 24 saacadood gudahooga in wixii oo dhanba lagu baabi'iyo arrin cajiiba weeye oo runtii aadan.
Laakiin dhinaca kale haddaynu eegno, waxaa leeyahay Muumin Seed waa garmaqaati oo ergadu waa fal 32 ergaa loo soo diray oo matalan mas'uuliyiinta aanay cidi ka hadhin, waraaqo qoraal loo soo qoray. Arrintaa qudheeda sideed u aragtaa?
Horta dee Somaliland aad baa layga garanaya, ma yihi garmaqaati ma yihi. Laakiin waxa khaladka ma qaato oo dhaqan uma lihi inaan khalad qaato. Mana yihi qof dadka kolba dhinaca labraac oo kolba dhinaca u orday, tooskaasaan u socdaa. Waa laysoo diray ergooyinka, laakiin ergooyinka laysoo diray ergooyinka xisbiga Wadani maahayn. Garabkii ku beeray waxaa laysoo diray, waa run siduu xalay sheegayey, Sheegay
Kuwa rasmiya, kuwa aan rasmi ba ahayn baa lagu soo diray.
Waxaa laga soo diray.
Mushtari ma lagu soo diray?
Waxaa laga soo diray Xirsi baa laga soo diray, Maxamed Biixi baa laga soo diray, waa laga soo diray. Laakiin marka laga soo diray waxay ahayd markii dee hawshan dhammaatay bay ahayd, oo ergooyinkaas way jireen. Qoraalada laga soo gudbiyey horta qoraallo khalad ay ahayd. Xisbigu xeer buu leeyahay. Waxaan qaban jirnay anagu maalinta Khamiista shir baan leenahay, waa shirka hoggaanka. Bishiina waxaan leenahay shirka fulinta. Labadaa shir baa dhaca. Maalin walba waxa laygu lahaa Sabti iyo Axad bay waraaqay soo sheegay, waxay maanta shir baa jira kaale. Beridiina haddana waa laysoo qoray, waxay shir baa jira kaale. Shir ma ayna ujeedo nacam la yidhaahdo hadhow Axmed xisbigaa lagaga saaray wataa sharcigay mareena ay horta raadinay. Tanna waxaan tan imika xilka qaadisteeduna ay igu sameeyeen waa qeyr sharci, maxkamaddana geynayaa. Oo waxa weeye xisbinimadayna ceeb ku tahay, dhaawac ku tahay in la yidhahdo 30 qof oo isku fahmaya inta meel soo fadhiistaan guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad baan xil ka qaadnay, oo haddana sidaa xisbiyada ay kusii socdaan, hadda xisbinimadii baa baaba'aysa. Marka taana qoraalkayga maxkamadda la gudbin
Igu hagaaga adoo iga raalliya, ugu dambeyntii saaka jaraa'idka waxaa ku soo qoreen Muumin Seed wax loo magacaabay barasaabka Saaxil. Aragtida qudheeda waxaa
De horta dalka dowlad baa ka jirta. Dowladdan anagu mana wada hadlin, Kulmiye mana wada hadlin. Sabab imika xil laygu magacaabaaba ma jirto. Dee kuwa mana wada hadlin bas xil laygu magacaabay. Weli wadani baan ahay, cadaalad doon baa noo garabkayga toosinta in guddoomiye u ahay. Cadaalad doon baa noo, waxaan doonaynaa dhabbada saxda waddan in lagu soo celiyo. Laakiin weli taa waxay imika ka jiraa barasaab iyo wasiirada suuqa lagu hadalaya midna weli wax kama jiraan.
Aada iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, toddobaadka iyo barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa, annagoo wareysanay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed ee garabka toosinta. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, guddoomiye. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkeenii, sidaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa.